Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Waan dhowahay.
Hagaag, magacaaga saddexa noogu bilaaw.
Cabdalle Cabdi Cali.
Cabdallah Cabdi Cali. Cabdallah Cabdi Cali, maxaad iga filinaysaa maanta inaan ku weydiiyo oo su'aal ah?
Waxaan kaa filinayaa inaa nebiyaasha wax ka mid ah iga weydiis nebiyada.
Adi maa doortay ina nebiyada aan su'aal ka mid aan ku weydiiyo?
Iga weydiiha, anaa doortay.
Su'aalaha ku saabsan qisasul ambiyaa ama qisooyinka nebiyada aad baa ugu fiican tahay miya?
Waa ku fiicanahay.
War maa joogtid?
Diyaar waay.
Ya?
Ma joogaa, diyaar baan ahay.
Haye, waxaa lihi shimbirkii buubbuubkiisa bato wuxuu ku dagaalay madax cabayso. Hadda maa joogtid had?
May, ma joogis wax le ma leh.
Hagaag, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay odhanaysaa, waana su'aal ku saabsan nebiyada.
Diyaar waay.
Cabdalle, waxaad sheegtaa nabigii Allah subxaanahu wa tacaala uu amray inuusan dadka la hadlin muddo 3 maalmood.
Gobonnimo, waa su'aal fudud.
Haye, maxay tahay?
Su'aal fudud. Idriis calayhi salaam.
Idriis calayhi salaam ah.
Ah.
Waa kaa soo buurneed.